Trump wuu waali yahay, dal waa waalna soo jeedaa. Abti, dalkaaga hagaajisaan lahay, dalkeena ka lahay.
Waalidii wuxuu ku darsaday muslim waalanna maahan, waa gaal waalan. Gaal waalanna warkiisa waxa meel laga soo qaadaya maaha.
Muhiimaddu waxay tahay dal islaameed inaadan hoosta gelin oo dalkaaga wax ka dhisatid.
Maraykanka iyo Soomaaliya maanta amni uma hadaallo, Maraykana amni uma taalab. Nin cabsanaa soo baxaa 20 30 oo iska dilaa. Soomaaliya maanta nin 20 30 dilaa lama arkay. Ninkii dad dila waxaa leeyahay shuuta loo geeyey.
Qofku markuu kugu leebel yahay lala hadlaa. Ku leebel maaha. Nin saas u hadlana madaxweyne ma matelaba.
Amni xumada lambar 1 Maraykanka waaye.
Soomaaliya tusaale wuxuu u soo qaadana Soomaaliya dad jira waaye, dad 100% muslima waaye. Horta Trump waa nin waalan. Ninkuna hadduu waalan yahay waxaa waaye waxaa laga soo qaadaa waxaan jirin. Waalidii wuxuu ku darsaday muslim waalanna maahan, waa gaal waalan. Gaal waalanna warkiisa waxa meel laga soo qaadaya maaha. Waa ninka hadda ka hor yidhi qaso ama Baytulqudus waxaa la siinayaa Maraykan. Waxaasu marka wax waalan waaye. Wax waalanna warkiisa anna waxba ka soo qaban mayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu talagalay cadaab. Cadaabtuu Ilaahay gey lahayna waa u diyaar. Marba meeluu ku dhacayaa, marba meeluu ku dhacayaa. Maraykanka oo hadda asagu mas-uulka ka yahay ayaan meel ku sugnayn, oo laga yaabaa inuu hadduu sii haayo madax uu sii ahaado madaxweyne inuu Maraykanku baaba'o. Markee 1935 1935tii waxay ahaayeen dad tishiran Karooshiya colom baa la dhihi jiray. Maraykan waxa isku yimid waaye dad geedaha fuulfuula oo aan dawlad lahayn, oo aan military lahayn, oo aan ciidan lahayn ay ahaayeen. Waxay ahaayeen marka dad aasaas u jirin Maraykanku. Waa muddo hal qarni camala ma jirin. Hadda dad isku yimid waaye. Annaga dadkaas isku yimiday Soomaalidu ka yimid oo Maraykanka degtay ka mid yihiin, mana u sheegan kariyo. Asaguna Maraykan dhaladaba maahan oo Germany waaye. Hadda Soomaali haddii la Soomaaliya uga dhigo, Soomaalidu qarniyay joogtaa, qarniyay Maraykanka dad qarniyaa laga helaya Maraykanka. Okay, Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay wuxuu yidhi gaalka sida suuratu Nisaa ama suuratu Albaqra, gaalka hadduusan xoolahaada iyo hantidaada iyo maalkaada iyo naftaada dhacayn in lagu degdego maaha. Kaas horta gaalada iyo islaamka ku dhex jira Allah ka bixiyo, dhinac Allah u dhaafiyo.
Waaya, waxaa la isweydiinaya dabcan Trump mar walba uu tusaale soo qaadanayo, muxuu Soomaaliya tusaalaha dhanka xun ugu soo qaataa?
Soomaaliya tusaale wuxuu u soo qaadana Soomaaliya dad jira waaye, dad 100% muslima waaye. Okay, dad haddana xasaarad la waaye, dad qarni jira waaye, dad oo aan dheeldheel oggolayn waaye, dad oo damac iyo samac la waaye, dad oo xasaaradoodu soconaysa waaye, dad oo qarni jira waaye oo aan oggolayn gumaysi. Wuxuu u diidaa marka oo Soomaalida u diidaa, Soomaalidu qabay leedahay, qabka Soomaalida u diidan yahay. Qabna waa leenahay, diinta islaamkana waa haysanaa, intaasuu diidan yahay. Laakiin waxba naga tari maayo annaga.
Waaya, marka maya, marka madaxda dowladda Soomaaliya hogaamisa maxay arrimahaas kaga gaabsadeen oo kaga hadlayihiin? Cabsida haysa maxay tahay?
Waxay uga gaabsadeen, uga hadli laayihiin, qofku markuu kugu leebel yahay, madaxdeennu waa dad madax wanaagsan oo sharaf leh. Waxay uga gaabsadeen qofku markuu kugu leebel yahay lala hadlaa. Ku leebel maaha. Nin saas u hadlana madaxweyne ma matelaba, waa ka darajo weyn yihiinba. Marka nin saas u hadlaayo oo Congress dhan haysto, wax lala hadla maba dhammaba, maba dhamma wax lala hadlaba, waa ka ceebsanayaanba.
Marka in loo jawaabo maba anaa.
Maba ahaba in loo jawaabo ba haba.
Waayahay.
Donald Trump nin waalan waaye, mafahamino. Ninka waalan muxuu rabaa inuu waddanka oo sumcad dilo? Cid u jawaabaysa malaan Trump. Ninka hadduu waalan yahay wax u jawaabaya malaan. Ninkan waa waalan yahay. Mas-uuliyiinta Soomaaliya waxaan leeyahay ha udaysinna, ha u jawaabina, juuq ha u leena. Meenaa wuxuu rabaa in loo jawaabo oo dal sumcad diloo rabaa. War lacagtoo ciidamada ka jarta hadaa iska jaraan leeyahay. Cid u baahan malaha inta lacagta inuu jarta oo la ogaa inaa aniga ogaana isku filnaashideen. Markii us ogaadi oo dalku soo ay waxaas dhib malaha. Nin waa la xarin la waay, warkiis waxa ka soo qaad ma lahan aan dhihi lahay.
Marka dowladda Soomaaliya inay u jawaabi weysa waa ku saxda maalada?
Haahe, ilaan ninkan waddan oo hogaaminooya oo dad waawaalinka soo jeedaan. Maraykanka iyo Soomaaliya maanta amni uma hadaallo, Maraykana amni uma taalab. Nin cabsanaa soo baxaa 20 30 oo iska dilaa. Soomaaliya maanta nin 20 30 dilaya lama arka. Ninkii dad dila waxaa leeyahay shuuta loo geeyey. Dad saasay u wada cabsanaa. Marka Maraykan amni xuma, amni xumada lambar one Maraykanka waaye. Ninkii soo cabsanaa soo baxaa 30, 40, 20 oo dilaa, waxaa lagu leeyahay waxaa loogu jiraa dhinac marka loogu jiraa lagu leeyahay. Ha Soomaal ma ku arkaysa nin 20 iyo 30 dilaa? Horta ma jiro, ma fahmino. Trump wuu waalin yahay, dal waa waalin ku soo jeedaa. Abti, dalkaaga hagaajisaan lahay, dalkeena ka lahay.
Markuu Trump ka soo hadlayo Soomaaliya, wuxuu uga soo hadlaya waxyaalo badan waaye. Shacabku waa bahdilan yihiin, ayagaa isbahdilay. Dal islaameeday tegayaan, waa dhisayaan, dabaqyada ugu dhaadheeray ka dhisayaan. Ayagii dhulkooda intay ka cararaan ee dhul islaameed dhisayaan, dhulkoodaa burbursan, waddo la maro aan lahayn, meel loo aado aan lahayn. Hooyooyinkii soo ilmaha dhalay qaxootiye iyo waxay isku shubayaan iyo ishag iyo tahriib, dhibaato rafaada isgelinayaan. War dalkaagaa dal ku tah, dadkaagaa dad ku tah. Muhiimaddu waxay tahay dal islaameed inaadan hoosta gelin oo dalkaaga wax ka dhisatid.
Waxaan u arkaa intii wax lagu qarin lahay in wixii jiro oo lagu caddeeyo waa horta arrin muhiim u muhiimsan waay. Sababtoo macnaha marka uu saas leeyahay asaga madaxweynahaas iska hadal kuma hadlin. Waa haddii si loo fiiriyo dal laga sii liito ahaa jiray markiisa hore, oo asaga meesha waa lagu beero, qof meesha lagu beero waayo la geeyey, haddana maanta adduunkana hogaaminaya. Annaga marka annagoo muslimiin ee haddana Soomaaliya taariikhdana oo wax badan baal dahab ay qorayso Soomaalida horumarkeeda iyo si ahaa jirtay, laakiin sanadahan dambe, 20-kan dambe, 30-kan sanoo dambe, dibudhac weyn inuu jiro meesha ayuu ka caddaynaya oo Soomaalidii hore ayna jirin. Si aniga ila taa waay Soomaalidii hore inay meesha jirin oo Soomaalida maanta ay tahay inta bis ay tahay, taas ayuu meesha kaaga sheegaya. Wax problem weyn ma ahan, laakiin waxaa loo baahay in laga tusaale qaato oo si marka ninka hadalkaas looga dawaaqa, qaabka loo dawaaqa in Trump waa saan waaye, waa qaldanyo miya maya, waa in isbeddel la sameeyaa. Trump wixii uu sheegay wax ka duwan ee waddanka horumarinaya, ee shacabka horumarinaya, ee dowladnimada horumarinaya, hadday noqoto madax, hadday noqoto shacab, waa inaan ka shaqeyno u istaagno. Hadduu ganacsada yahay inaan ka shaqeyno, taasaan arkaa aniga. Siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa macnaha waxa ay maanta siyaasiyiintu inta bis lee siyaasi caalamka waxaa ka jiro ninka siyaasiga haddii uu madaxweyne noqdo ama uu noqdo xildhibaan ama wasiir uu noqdo, wasiirnimadiisa inuu ku run sheego. Qaabka uu run sheegaa, haddii dhaliil lagu arko waxaa rabaa inuu iscasilo oo ismarkiis iscasilo oo ka qoomeeyo ama uu xalliyo wixii lagu haysto uu xalliyo, wasiirnimadiisa uu joogo. Markaas waa dadku waa nabadgelyahayaan oo si xur u haysto, ama uu iscasilo oo dib isu soo dhiso. Laakiin annaga waxaan samaynaaba si aan mushiin u samaynaa aan wasiir ku naqan lahayn ama xildhibaan ku naqan lahayn, waxaan ku bixinaa hantida dowladda, waxaan ku bixinaa hantidayna, waa si kasta u marna albaabka si macnaha wax u dhacno bis kursiga inaan wax dhacno mooye. Wax maanta 30% aa la dhihi karaa ninka siyaasiyiinta 30% aa sax ka eh, toddobaad kaleeto waxaa waaye inta lee waaye. Anu saas u arkaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.